Anoo ku hadlaya afka wafdiga aan ku soconnay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, wasiirada, xildhibaanada, maamulada heer degmo iyo heer gobol, ururada bulshada, gabdhaha sharafta badan ee sida quruxda badan noo soo dhoweeyey, bahda saxaafadda, dhallinyarada, dhammaan inta wakti na soo siisay inayna xurmeeyaan oo maanta Kismaayo nagu soo dhoweeyaan, sagiir iyo kabiir, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Soo dhoweyn kadib, aad baan raalli ugu nahay inaadna soo dhoweysaan. Muddo dheer baan ku kala gedisnaanay aragtiyo habka aan u dhaqaaqi lahayna. Taana waxay dhalisay kala maqnaasho dheer, waxay dhalisay oo abuurtay in howlaheennii ay hana qaadi waayaan, waxay samaysay inuu cadowgayagii ka macaasho. Annaga waxba kamaana helin inaannu kala aragti gedisnaanno, kala maqnaanno, iskhilaafno, waxba kamaana helin. Cidda kale oo ka macaashay waa cadowgeenna weeye. Annaga waa idiin nimid annagoo ka jawaabayna martiqaad aan ka helnay maamulkii kumeelgaarka iyo Jubbaland oo hore. Hadda waxaan u malaynayaa inuu weji kala yeeshay. Waxaan daba soconnay shirkii Doolow, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo arrintaas ay ka soo qayb galeen. Shirkaas oo ahaa albaab fiican mid noo furay, isfaham fiicanna nagu dhex maray, wax ummadda u dan ah annaga iyo adinkuna aan ku kala maqnayno fikir ahna aanu kaga heshiinay. Tillaabadaas inaan sii adkayno, meel marinno, aanu dib u noqonin, aan hore u sii soconno ayaan idinkugu nimid. Waxaan ugu baaqaynaa inta kale oo nala aragtida ah inay iyagana nagu gacan siiyaan gudaha iyo dibaddaba, meel kasta ha joogaan. Bini aadamka aragtida waa lagu kala gedisnaadaa, laakiin waxaa qasab ah haddii la wada hadlo in laisu tanasulo. Haddaan laisu tanasulin, xawayaanka waxba kama gedisnaanayso. Qof walba hadduu yidhaahdo aniga tayda ayay noqonaysaana, waxba ma soconayaan. Tanasulaadkii baan annaga u soo safarnay, laakiin waxaa libta naga qaada oo hore noogu soo safray maamulka Jubba oo madaxweynaha hogaaminayey oo gobolka Gedo noogu yimid. Wadahadal dheernaa galnay, annagana tii labaad baan ka soo jawaabnay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wadahadalkeenna iyo inaan wax isku soo kordhinno aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Wasiirka ishaaro fiican buu bixiyo, wuxuu yidhi hadday daruuraha isu yimaadaan biyaa ka dhasho, biyahana nimcay dhalaan. Marka Ilaahay ku ahay naga dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Maxaa keenay marka, Maxamed Sayid Aadan, in fikirkiinii hore uu isbedelo oo hadda aad soo noqotaan?
Waxaa keenay haddii saan kuu sheegay waa ka faa'iidi weynay. Muddo dheerna waa ku kala aragti magaalada Kismaayo. Bilihii la qabtay oo cadowga laga qabtay, bilihii ku xigay ilaa maanta aniga dadka lagu casuumaya ka mid ahay, waana ka maqnaa. Aragti aan ku kala gedisannahay ayaan nagu kala maqnay. Marka waxaanu garanay inaan isu tanasulno, aan hal meela tareenka u wada kacayno.
Heshiiskii Doolow isaga nooga warramay waxyaabaha ka heshiiskii Doolow.
Hadda nin siyaasi oo Jubbaland ah oo maamulka Jubbaland ka yimid oo nidaamkii Jubbaland taabacsan ayaa tahay, sooma?
Arrintaa Doolow baan kaga heshiinay, waad la socotaa. Heshiiska Doolow waaba qodobka koowaad wuxuu noo ahaa siyaasadihii aan ku kala qaybsanay inay Jubbalandta cusub ku midayso, Jubbaland cusub oo mida aan wada dhaqaajinayna.